Ammaanka Galmudug oo Guriceel ku qabtay nin la sheegay inuu isku qarxin rabay munaasabad halkaasi ka socotay.
Maleeshiyaad maanta isku hor fadhiya deegaano ka tirsan gobolka Sanaag iyo wasiirada Puntland oo kulan deg deg ah ka leh xaaladda gobolkaasi.
Diyaarado dagaal oo duqeymo ka fuliyey duleedka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose.
Xubno ka socda Somaliland oo magaalada Nairobi kulamo kula qaatay madaxda Kenya iyo siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame.
Qaramada Midoobay oo sheegtay inuu soo hagaagayo xiriirka kala dhexeeya Soomaaliya kadib ceyrintii Haysom.
Shacabka ku nool duleedka Beledweyne oo go'doomiyey amaba ay go'doomiyeen daadadka roobka ee ka da'ay gobolka Hiiraan. Milatariga Bakistan oo tijaabiyey gantaal cusub.
Iyo cadaadiska haysta ra'iisul wasaaraha Britain oo sii kordhaya.
Haddii aan ku bilaabo, ciidamada ammaanka Galmudug ayaa Guriceel waxay ku qabteen in la sheegay inuu isku qarxin rabay munaasabadda halkaasi ka socota. Munaasabadda ayaana ah mid ay qabsanayaan culimaadudiinka Ahlusunna ee gobollada waa maamulka Galmudug ku sugan. Arrintan goordhow waxaan ka waraysanay Maxamed Cabdiweli Tooxow oo Dhuusamareeb jooga.
Cali Suxayfa, waa mahadsan tahay. Sanad walba marka la gaaro bisha barakaysan ee Ramadaan ayaa waxaa la dhigaa dabcan xuska raggii maamulka Ahlusunna Waljamaaca uga geeriyooday dagaaladii ay la galeen Al-Shabaab. Waxaana maanta uu ka socday degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa kasoo qayb galay iyo sidoo kale madax sare ka tirsan Galmudug iyo weliba mas-uuliyiin ka tirsan maamulkii Ahlusunna Waljamaaca. Goobta waxaa ku sugnaa madaxa xukuumadda Galmudug, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, iyo sidoo kale Sheekh Cabdirasaaq Cali Mire Al Ashcari iyo weliba mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka Galmudug iyo sidoo kale culimadiinka Ahlusunna Waljamaaca. Goobta inta xafladdu ay ka socotay ciidamada amniga ayaa ammaanka xaqiijinayay, hase yeeshee mar ay munaasabadu dhex maraysay qaybihii ugu dambeeyey xaflad ayaa waxaa mar qura laga war helay nin isla markiiba inta soo orday goobta madaxdu ay fadhiday iyo sidoo kale wariyaasha wax ka duubayeen inuu isagu markaasi rabay inuu isku qarxiyo. Waxaana uu watay jakada walxaha qarxa laga soo buuxiyey, isagoona markaasi rabay in halkaasi uu ka geysto qarax dad badani ay ku dhiman lahaayeen, laakiinse rabaweyne uusan qorin. Markii uu taabtay ramuudka laba jeer ayaa ciidamada amniga ay gacanta ku dhigeen, kadibna waa ay jir dileen oo walxii qarxa waa ay ka fureen, iyagoo markaasi dabcan inta jiiday dhinaca iyo saldhigga boliiska ee degmada Guriceel xaggeeda u waday. Dadkii ayaa goobta ka cararay markii qaraxa dabcan meesha uu soo galay. Mas-uuliyiintii fadhidana si dhaqsila ah ayaa dabcan baabuurta loo saaray, iyagoo goob markaasi amnigooda lagu wanaajinayo ama lagu xaqiijinayo la geeyey.
Waayahay, waxaan ku weydiinayaa maamulka Galmudug ilaa iyo hadda ma ka hadlay arrintan?
Ilaa iyo hadda waxa ka hadlay ma jiraan arrimahan, laakiinse waxaa lagu wadaa saacadaha soo socda inay ka hadlaan arrintan, sida kadiska ula kulmeen shacabka iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiinta maamulka Galmudug. Dhowr jeer oo horena dabcan arrimahan ayaa waxay noqonayaan arrimo deegaanka ku cusub, maadaama xiliyadii hore ee dagaaladii Ahlusunna Waljamaaca iyo sidoo kale Al-Shabaab ay socon jireen ayaa dad qaraxyo wada lagu qaban jiray degmooyinka Guriceel iyo sidoo kale Dhuusamareeb, inkastoo wax dhib ah aysan geysan jirin, laakiin middan ayaa ka bedelan midii hore uga dhici jiray deegaanka, waayo goob xaflad weyn ka dhacaysay oo ciidamo badani ay joogeen, amnigoodana la sugayay dacdka iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiinta ayaa ruux naftihaligaa mar qura soo galay, kadibna isagoo aan waxba geysan ayaa ciidamada u suurta gashay inay gacanta ku dhigaan.
Maleeshiyaad ayaa maanta waxay isku hor fadhiyaan deegaano ka tirsan gobolka Sanaag, iyadoo wasiirada Puntland kulan deg deg ah ay ka leeyihiin xaaladda gobolkaas. Cumar Maxamed Soomane warkan inoo faahfaahiyo.
Axmed Cilmi Cismaan Karaash oo ah ku-xigeenka madaxweynaha maamulka Puntland ayaa goordhow golihiisa wasiirada waxa uu isugu yeeray xarunta madaxtooyada maamulka Puntland ee magaalada Garowe. Axmed Karaash ayaa guddoominaya shirka golaha wasiirada oo intiisa badan toddobaadkan diiradda lagu saari doono xaaladda amniga deegaanada Puntland, howlihii baaritaanada ahaa ee ciidamada maamulka Puntland ay ka samaynayeen magaalada Boosaaso, xiisadda xilligan ka soo cusboonaatay deegaano ka tirsan gobolka Sanaag oo u dhexaysa Puntland iyo Somaliland, iyo xaaladda imtixaanka shahaadiga oo ay qaadayso wasaaradda waxbarashada maamulkaasi oo maanta la filayo in deegaanada Puntland lagu soo gabagabeeyo.
Kulankan waxaa warbixin looga dhagaysan doonaa xubno uu ka mid yahay wasiirka waxbarashada maamulka Puntland, Cabdulaahi Maxamed Xasan, oo isaga oo kormeer ku jira ciidamo ka tirsan Somaliland ay ku rasaaseeyeen deegaan u dhow duleedka magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada ayaa ka maqan shirka degdega ah oo ka qabsoomaya magaalada Garowe, kaasi oo isaga iyo xubno wasiiradiisa ka tirsan ay socdaal ku joogaan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Dhanka kale, wararka laga helayo deegaano ka tirsan gobolka Sanaag ayaa sheegaya in maleeshiya beeleed hubaysan ay isku hor fadhiyaan deegaano u dhow degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag. Xiisadda u dhexaysa labada beelood oo mar hore halkaasi ku dagaalamay ayaa sida la sheegay dib u soo cusboonaatay kadib markii maleeshiya beeleed hubaysan ay xalay dad shacaba ku weerareen nawaaxiga degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag. Khasaaraha iyo dhimashada iyo dhaawaca ka dhashay weerarkii xalay oo ay geysteen maleeshiyaad ka soo jeeda mid ka mida beelaha halkaasi ku sugan ayaa iminka weli wax xog ah laga hayn. Maleeshiyaadkaasi ayaa hadda waxay isku hor fadhiyaan toga lagu magacaabo Masle oo u dhow degmada Ceel Afweyn, waxaana laga cabsi qabaa in dagaal uu halkaasi ka qarxo. Ha yeeshee, odayaasha labada dhinac ka soo kala jeeda ayaa wada dadaalla ay ku joojinayaan in lagu qaboojiyo xiisadda u dhexaysa beelaha walaalaha ee isku hor fadhiya deegaanka lagu magacaabo Masle oo u dhow degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag.
Qaramada Midoobay ayaa waxa ay sheegtay inuu soo hagaagayo xiriirka kala dhexeeya dowladda Soomaaliya. Tanina waxay imaanaysaa iyadoo xiriirka labada dhinacba la sheegaya inuu xun yahay wixii ka dambeeyey ceyrintii Nicholas Haysom, wakiilkii hore ee Qaramada Midoobay. Warkan Qaramada Midoobay waxaa si dhow ula socday Maxamed Axmed Tuuryare.
Xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa hagaajinaya xiriirka uu la leeyahay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya kadib eryadii madaxii UNSOM, sida uu sheegay ku-xigeenka madaxa howlgalka UNSOM ee Qaramada Midoobey. Horumar wanaagsan ayaan ka samaynaynaa hagaajinta xiriirka aan la leenahay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, ayuu sheegay Raisedon Zenenga. Kulamadii uu la yeeshay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre waxa ay ahaayeen kuwo wax dhisa kadib booqashadii ay bishii Februari ku timid magaalada Muqdisho ku-xigeenka arrimaha siyaasadda ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Rosemary DiCarlo, sida uu sheegay Zenenga. Labada dhinac waxa ay isku afgarteen, waa Soomaaliya iyo Qaramada Midoobey, in la soo celiyo lana adkeeyo wada shaqayntoodii. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa qudhiisu waxa uu adkeeyey xiriirka markii uu Muqdisho yimid ku-xigeenka cusub ee wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya. Madaxii UNSOM dowladda Soomaaliya ayaa ceyrisay 1dii bishii Janawari ee sanadkan kadib markii ay ku eedeysay inuu farageliyey arrimaha gudaha. Sida ay dowladda ku sheegtay warqaddii ay ku ceyrisay Haysom, waxa uu ku xadgudbay madax bannaanida dalka kadib markii uu soo saaray warqad uu su'aalo dowladda uga weydiiyey xariggii Mukhtaar Roobow iyo shaqaaqadii ka dhalatay doorashadii Koonfur Galbeed. Inkastoo ay go'aankaas ka qoomameeyeen xogayaha guud ee Qaramada Midoobey iyo xubnaha golaha ammaanka, hadda waxaa wakiil ku-xigeenka cusub uu sheegayaa in xiriirkii uu soo hagaagay, wada shaqayntuna la adkeeyey. Caqabado ayaa ka jiri doona waddada lagu socdo, waxaana weli jira arrimo tijaabo u ah xiriirka aan la leenahay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, laakiin hadda meel ka fiican meeshii hore ayaan joognaa, ayuu hadalkiisa ku daray Zenenga. Warka wakiil ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey waxa uu imaanayaa maalin kadib markii Antonio Guterres uu golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey u qaybiyey warbixin sheegaysa in Soomaaliya ay ku gudban yihiin caqabado badan oo ay tahay inay ka gudubto si ay u tiigsato horumarka ay doonayso.
Xubno ka socda Somaliland ayaa magaalada Nairobi waxay kulamo kula qaateen madaxda Kenya iyo siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warka Nairobi kasoo diray.
Maalmihii ugu dambeeyey waxaa ku sugnaa magaalada tan Nairobi wafdi ka socda Somaliland, kuwaasi oo kulamo kala duwan la qaadanayay qaybaha kala duwan ee mas-uuliyiinta dowladda Kenya, iyadoona kulamadan inta badan lagu gorfeynayay sidii iskaashi buuxa ay u yeelan lahaayeen Somaliland iyo dowladda Kenya. Sidoo kale kulamadan ayaa waxaa barbar socda kulamo kale oo mas-uuliyiinta Somaliland ka socoto ay la yeelanayaan siyaasiyiin Soomaaliyeed, waxaana kulankii ugu dambeeyey xalay uu dhex maray Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah siyaasi si weyn u dhaliila dowladda federaalk Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta Somaliland. Wararka aan helayno ayaa xaqiijinaya in kulankaasi intiisa badan looga hadlay sidii dib loogu soo nooleyn lahaa wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland, waxaana mas-uuliyiintii Somaliland matalayay ay ku eedeeyeen dowladda federaalk Soomaaliya inay ka gaabisay inay dib u ambaqaado wadahadalada u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland. Dhanka kale, mas-uuliyiinta Somaliland ka socda ee ku sugan Nairobi oo uu ka mid yahay Faysal Cali Waraabe, Guddoomiyaha xisbiga UCID ayaa waxa uu si cad u sheegay in Somaliland ay rajo badan ka qabto in aqoonsi ama ictiraaf ay hesho, isagoo aan caddeynin in dowladda Kenya ay aqoonsi rasmi ah siin doonto Somaliland iyo in kale. Imaanshahooda magaalada Nairobi waxa uu kusoo wajahmay iyadoo meeshii ugu xumeed uu gaaray xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, waxaana aan la ogaan karin natiijada kasoo bixi doonta booqashada rasmiga ah ee ay ku yimaadeen magaalada tan Nairobi. Maslax Abuukar Xaaji, Radio Kulmiye, Nairobi.
Sida uu kusoo warramaya wariyaha KNN ee gobolka Shabeellada Hoose, duleedka degmada Afgooye ee gobolkaasi ayaa diyaarado dagaal waxay ka geysteen duqeyn, iyadoo sidoo kale qaybo degmadaasi ka mid ahna uu dagaal ka dhacay.
Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya dagaal Al-Shabaab iyo ciidanka Danab ku dhex maray duleedka degmada Afgooye, gaar ahaan deegaanada Sabiid, Baladul Aamiin iyo sidoo kale Nuun Gare inta u dhexaysa. Dagaalka ayaa imid kadib markii xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen ciidamo ka tirsan Danab oo dhaqdhaqaaqyo ciidan ka waday deegaanada Sabiid, Baladul Aamiin iyo sidoo kale Nuun Gare, kuwaasi oo hoos yimaada Afgooye. Weerarka Shabaab ay ku qaadeen ciidanka Danab kadib waxaa xigay dagaal toos ah oo muddo ka badan saacad qaatay, kaasoo la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, iyadoona saraakiil ka tirsan militariga Shabeellaha Hoose ay xaqiijiyeen inuu jiro khasaare labada dhinac ah, balse aan la xaqiijin karin sida ay wax usoo kala gaareen labada dhinac. Dagaalka inta uu socday waxaa sidoo kale barbar socotay duqeyn diyaaradeed, taasi oo ay diyaaraduhu la beegsanayeen xubnihii Shabaab ka tirsanaa ee weerarka soo qaaday. Dadka deegaanka ayaa inoo xaqiijiyey in ciidanka Danab ay gurmad ka heleen ciidamo kale oo caddaan iyo Soomaali isugu jira, kuwaasi oo inta dagaalka uu socday ku yimid diyaaradaha qumaatiga u kaca. Sidoo kale inta dagaalka uu socday waxa ay saraakiil militariga ka tirsan xaqiijiyeen in diyaaraduhu ay duqeyn kale ka fuliyeen meel u dhow deegaanka Sabiid, taasoo ay la beegsadeen goob ay saraakiisha ku sheegeen in ay isku urursanayeen Al-Shabaab. Maamulka gobolka Shabeellaha Hoose weli kama uusan hadlin dagaalkii cuslaa ee xalay inta u dhexaysa Baladul Aamiin iyo sidoo kale Nuun Gare ku dhex maray Al-Shabaab iyo ciidanka Danab, sidoo kalena ay qayb ka ahayd duqeynta diyaaradeed. Waxaa xusid mudan in weli aysan jirin faahfaahin ay ka bixiyeen maamulka cusub ee uu dhowaan la wareegay Ibraahim Najax dagaallo iyo sidoo kale duqeymo diyaaradeed oo sidan oo kale horey uga dhacay deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolkan Shabeellaha Hoose. Axmed Abuukar Sabriye, Idaacadda Kulmiye, Afgooye.
Iyadoo roob ay ka dhasheen daadad uu ka da'ay magaalada Beledweyne ayaa lagu soo waramayaa shacabka ku nool magaalada Beledweyne inay ku jiraan xaalad go'doon ah. Ismaan Aadan Carays ayaa Beledweyne kasoo waramay.
Waxaa sii kordhaya cabashada ka imaanaysa qoyska ku dhaqan tuulooyinka hoos yimaada magaalada Beledweyne ee dhaca dhanka waqooyi, kuwa ka walaacsan halkay u mari lahaayeen magaalada, taa ay sheegeen inay goodoomiyeen waadiyaal fara badan ee kusoo rogmaday waddooyinka ay isticmaalayeen. Tuulooyinka haatan laga deyrinay inay goodoon ay yihiin waxaa ka mid ah tuulada Shaniile, Leebow, Garaash, Qooqane, Bacaad, kuwa ay goodoomiyeen daadadkii xoogana ay kusoo rogmaday waddooyinka ay isticmaali lahaayeen. Waa kuwan qaar ka mid a odayaashii waxgaradka deegaankaasi ee soo gaaray magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, soona booqday xafiiska idaacadda Kulmiye ay ku leedahay magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan.
Anigoo ah Cabdirasaaq Uul Nuure oo laga helo tuulada Lebow, Beledweyne, gaar ahaan tuulada Lebow. Biyo baa na go'toomiyey, meelaan soo marna ma laha. Ilaa shalay yaa habeen hore doomin aan keen, macnaha haweenka hataa meelaan soo mara ma anaga ragga ma ogi. Waxaan ka codsanaynaa hay'adda macnaha gobolka Hiiraan ku nool inay gargaar deg deg nala soo gaaraan, annagoo joogna tuulada Lebow, anuu kugu otoonsan tuulada Lebow, Shanil iyo sidoo kale asagana Igraash. Tuulada kale dhibaatada ka jirta waxaa waa wax meel la mara mala, wax la cuno mala. Beerihii waa go'toomi, waa go'een, abuur lama haayo, faro lama haayo, naag ma soo kici karto. Annaga raggaas inaan soo baxno oo laba jirigaan soo fulnimo, doominka hataa biyaha naga galay. Maamul gobolka Hiiraan waxaan ku codsanaynaa inay macnaha dhibaatadaas naga qabtaan, Ilaah wax qaban kare, oo gargaar degdeg nala soo gaaraan.
Roobkani guga ay dhowaan ka da'ay magaalada Beledweyne iyo deegaanada la xidhiira ayaa waxay goodoon geliyeen tuulooyin dhowr ah, iyadoo burbur xoogna uu ka soo gaaray buundada Ceelgaal ee dhacda dhanka waqooyi ee magaalada Beledweyne, taa oo muhiim u ahayd dhaqdhaqaaqa ganacsiga gobolka Hiiraan iyo gobollada deegaanada Puntland. Cismaan Aadan Carays, warbaahinta Kulmiye, Beledweyne.
Tan iyo bilowgii bishan Ramadaan, idaacadda Kulmiye ee Muqdisho waxay qabanaysaa tartamo dhowr ah oo dhanka aqoonta lagu kobcinayo. Midka dugsiyada sare oo maalintii la qabto ayaana qayb ka ah. Maantana iskuulaadka Alnicim iyo Nageyle ayaa ku loolamay, sida uu warkan ku diyaariyey Farxaan Maxamed Xuseen.
Waxaa maalintii saddexaad isku arkay wareegga labaad ee tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir, kaas oo sanad walba ay qabato idaacadda Kulmiye. Iskuullada kale ah Nigayle iyo Alnaciim oo ka mid ah iskuullada ku yaala gobolka Banaadir, islamarkaana kasoo gudbay wareegga koowaad ee tartanka. Tartanka waxaa taabagelinaya sanadkii labaad Jaamacadda Salaam oo ka mid ah jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho. Tartanka maanta dhex maray iskuullada kale ah Nigayle iyo Alnaciim ayaa waxa uu ahaa mid aad u xiiso badan, iyadoona wareegga saddexaad ee tartanka usoo gudbay iskuulka Nigayle. Cabdulaahi Maxamed Cali oo ka mid ah guddiga tartanka ayaa ku dhawaaqay natiijada tartanka.
Waa tahay, waxaa halkan ku tartamay dugsiyada Alnaciim iyo Nageyle oo haatan inoo soo gabagaboobay tartankooda. Dugsiga hoose dhexe sare ee Alnaciim oo su-aalaha lagu bilaabay waxaa la weydiiyey sideed su-aalood oo ay xaq u yeesheen in la weydiiyo. Sideeddii su-aale la weydiiyey laba ka mid ah ayay si saxa u garteen. Wax su-aala oo soo hareer maray dhigooda Nageylena ma aysan ka faa'iidaysan. Sidaas darteed waxay aruursadeen wadarta dhibco gaaraya afar dhibcood, halka dhigooda iskuulka Nageyle ee la weydiiyey sideed su-aalood uu xaq u lahaa waxa uu ka jawaabay afar ka mid ah sideeddii su-aalood oo la weydiiyey, isagoona ka faa'iidaysanin wax su-aal oo soo hareer maray dhanka Alnaciim. Sidaas darteed waxa ay aruursadeen dhibco gaaraya sideed dhibcood. Wadarta guud tartanka dhibcaha uu kusoo idlaaday waa iskuulka Alnaciim oo helay afar dhibcood iyo iskuulka Nageyle oo helay sideed dhibcood. Sidaas darteed waxa ay guusha raacday iskuulka Nageyle oo nasiib u yeeshay inuu gudbo wareegga xiga ee tartanka.
Beri ayaa la filayaa inay isku arkaan wareegga labaad ee tartanka iskuullada kale ah Daarul Irshaad iyo Iftiin.
Warka duhur ee Raadiyo Kulmiye ayaad la socotaan. Wararka dibadda ayaa inoo soo socda.
Dibadda wararka ku aadan haddii aan eegnana, militariga Bakistan ayaa tijaabiyey gantaal cusub. Militariga dalka Bakistan waxay sheegeen inay ku guuleysteen tijaabinta gantaal nuuca qaada dhuumaha hubka nukliyerka. Tijaabinta gantaalkan ayaa kusoo begmaya maalin uun kadib markii wasiirka arrimaha dibadda Bakistan uu sheegay in la soo celinayo wadahadaladii kala dhexeeyey dhigooda Hindiya. Gantaalkan oo la tijaabiyey maanta oo Khamiis ah ayaa militariga dalkaasi waxa ay sheegeen inuu gaarayo masaafo dhan 1500 oo kilomitir. War-saxaafadeedka kasoo baxay militariga dalka Bakistan ayaa sidoo kale lagu sheegay in ujeedka tijaabinta gantaalkan uu ahaa u diyaargarowga howlgal ay fuliyaan ciidamada xoogga ee dalkaasi. Tijaabinta gantaalkan waxauu imaanayaa xilli horaantii sanadkan ay sare u kacday xiisadda diblomaasiyadeed ee u dhexaysa Hindiya iyo Pakistan oo ah dalal deris ah kuna hubaysan hubka aadka wax u gumaada ee nukliyerka. 26-kii bishii Februari ayaa dowladda Hindiya waxa ay ka geysatay gudaha Bakistan duqeyntaasi oo sare u qaaday xiisadda ku salaysan colaadda soo jireenka ah ee ka dhexaysa labada dal marka loo fiiriyo taariikhdii ay soo mareen. Xiisadda dhanka Bakistanna waa ay sii kordhaysaa.
Ugu dambeyntiina, waxaa sii kordhaya cadaadiska haysta ra-iisul wasaaraha UK Theresa May kadib iscasilaadii mid ka mida wasiiradeedii ugu muhiimsanaa. Andrea Leadsom oo ahayd gudoomiyaha aqalka baarlamaanka UK ayaa Arbacadii iscasishay kadib markii ay sheegtay inaysan la dhacsanayn hanaanka ay UK kaga baxayso Midowga Yurub. Dhowr wasiir oo ka tirsan xukuumadda Theresa May ayaa BBC da u sheegay in Mrs May aysan awood u lahayn in xilka ay sii hayso. Ra-iisul wasaare May ayaa dhankeeda sheegtay inay ka xun tahay in ay weyso mid ka mida wasiiradii ugu muhiimsanaa xukuumadeeda. Baarlamaanka UK ayaa dhowr jeeroo hore ka hor yimid in ay meel mariyaan heshiiska kabixitaanka Britain ee Midowga Yurub. Ra-iisul wasaare Theresa ayaa bishii Disembar ee aynu kasoo gudubnay ka badbaaday codka kalsoonida oo ay u qaadeen xubnaha baarlamaanka UK.